Kenya ayaa sheegtay inay dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay gobolka xeebta ee Lamu ee dalkaasi Kenya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya warka.
Ciidamada militariga ee wadanka Kenya ayaa sheegay inay dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, midna ay qabteen markii ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen intaa u dhexaysa deegaanada Korisa iyo Bangoni oo ka tirsan gobolka xeebta ah ee dalka Kenya ee Lamu. John Elegata oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa sheegay in xubnaha la dilay uu ka mid ahaa sargaal caan ah oo kasoo jeeda gobolka xeebta, kaas oo taageero, warbixino iyo taakulan siinayay xubnaha ururka Al-Shabaab ee ku sugan keymaha Boni ee dalkaasi Kenya. Mr Lagata ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay uga tageen saddex qori oo ah nuuca AK-47, rasaas fara badan, biyo iyo agab kale oo ay isticmaalayeen, sida uu sheegay. Ma jirto wax war ah oo dhankooda kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan warka Kenya ay ku sheegtay in deegaano ka mid ah gobolka xeebta ee Lamu ay ku dishay 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, midna ay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena rasaas ay halkaasi kaga furatay. Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sugan yihiin keymaha Boni ee dalka Kenya, halkaasoo inta badanba ay ka fuliyaan weerarada ciidamada dowladda Kenya, iyadoona dowladda Kenya bilihii lasoo dhaafay feejignaan dheeri ay ku jirtay kadib markii qaar ka mid ah safaaradaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi iyo sidoo kale safaaradda dowladda Mareykanka ay soo saartay digniin ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar ka fuliyaan goobaha xeebaha ee dalka Kenya iyo sidoo kale hoteelada lagu raaxaysta ee ku yaala magaalada Nairobi.
Wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in sharci ay kasoo saari doonaan qudaarta banaanka laga keeno ee gudaha dalka laga heli karo. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka qayb galay barnaamij ka baxayay TV-ga dowladda, ayaa sheegay in sharci ay kasoo diyaarin doonaan joojinta qudaarta banaanka laga keeno ee gudaha dalka laga heli karo.
Waxyaabaha aan soo saarno iyo waxyaabaha aan dhoofino iyo waxyaabaha muxuu ahaa dibadda nooga yimaado. Marka shuruucdii hadday runtii sharcigii shirkadaha ayaan hadda muxuu ahaa baarlamaankeenuna uu mar hore baasgareeyey kadib markii golaha wasiiradu uu baasgareeyey. Waxaan kaloo wadnaa oo muxuu ahaa kabacdina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa kaloo la sameeyey sharcigii runtii taya dhowrka oo isaguna arrintaas qayb ka qaadanaya. Marka shuruucaha waxaan rabnaa inaan sameyno siyaasadihii ganacsiga oo lagu dhiirigelinayay ganacsatada, gaar ahaan kuwa yararka ah. Marka arrintaas wasaaraddu gacanta ayay ku haysaa, waana hadday noqon lahayd siyaasad ganacsi iyo hadday noqon lahayd waxaan kaloon dhiirigelinaynaa ganacsatada runtii yaryarka ah. Marka arrimahaas waan kala xadaynaynaa mustaqbalka. Waxaa weeye gacanta ayaana wasaaraddu ayay ku haysaa. Marka waxyaabaha noo qorshaysan muddada dhow ayay kamid tahay. Xagga qudaarta ayuu isaguna sheegayo muxuu ahaa in runtii qaar ka mid ah ay dibadda ka yimaadaan ama kuwo dalka ka soo baxa ha ahaato. Waxaa u badan runtii qudaarta dibadda nooga timaado kuwo aan dalka laga helin, oo laga yaabaa inay dalalka dariska ah nooga timaado, sida ama Kenya. Waxaa kamid ah tufaaxa kamid ahaan umalaynaa, waxaa kamid ah canabka kamid ah, waxaa kamid ah avokaadaha kamid ah, adiga qudaar runtii ama fruto nooga timaado dalka dibaddiisa. Marka taana runtii wax soo saarka gudaha ayaan dhiirigelin doonaa biidnillahi alkariim, shuruucna waan ka soo saari doonaa. Aan haddana waxaan kolley wasaaradda maaliyadda oo iyaduna canshuuraha iyo noo qaabishan wasaaradaha dhan waxaa uga qorshaysan in wax soo saarka dalka iyo warshadeynta mudnaanta la siiyo, oo muxuu ahaa waxyaabaha aan laga maarmaanka ahayn oon dalka.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxauna sheegay inay sharci kasoo saari doonaan qudaarta laga keeno banaanka ee laga heli karo gudaha dalka Soomaaliya. Weli warka duur ayaad la socotaa. Markaana isticmaalka lacagaha cadaanka ah ayaa la sheegay inay kordhin karaan faafista cudurka coronavirus ee dunida halista sii gelinaya. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan sheegay in isticmaalka lacagaha gacanta lagu qaado ay sii kordhin karto faafidda caabuqa coronavirus ee dunida ku baahay.
Talooyinka caafimaad ee lasoo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa in laga fogaado lacagta gacanta lagu qaado, taasi beddelkeedana la isticmaalo adeega taleefanada lacagaha la iskugu diro ee mobile money transfer. Dalka China oo ah dalka ugu badan ee uu saameeyey cudurka coronavirus ayaa gubtay guud ahaan lacagihii kaashka ahaa ee laga isticmaali jiray dalkaasi, waxayna dadka ku amreen inay isticmaalaan adeega la iskugu diro lacagaha ee mobile money transferka. Bangiga dhexe ee wadanka Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay dhiirigelinayso isticmaalka lacagaha taleefanada si looga hortago in caabuqa coronaviruska uu sii fido, waxaana la kordhiyey cadadka lacagaha lagu shuban karo taleefanada. Wadamada qaar sida Koonfur Kuuriya iyo dowladaha kale ayaa ka fikiraya haddii suuragal ay tahay in dalalkaasi ay iminka bilaabaan isticmaalka lacagaha taleefanada haddii khatarta cudurkan ay sii socoto. Soomaaliya oo ka mid ah goobaha laga helay cudurkan ayaa meelaha qaar aad loo isticmaalaa lacagaha gacanta lagu qaado, inkastoo adeega lacagaha la iskugu diro taleefanada ee EVC Plus uu si xoog leh u shaqeeyo Soomaaliya. Ganacsatada sarifka lacagaha qalaad, darawallada gaadiidka BL-ka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho iyo ganacsatada iibisa cabitaanka khudaarta laga sameeyo ayaa qaba aragti ku aadan ee ah in lacagaha gacanta lagu qaado ay keeni karto khatarta cudurka coronavirus, taasi beddelkeedna si aada loo xoojiyo isticmaalka lacagaha taleefanada lagu qaato sida adeega EVC Plus oo ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, dadkuna ay ku isticmaalaan si bilaash ah. Shaqaalaha iyo macaamiisha bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qaarkood la arkayay inay isticmaalayaan qalabka looga hortago jeermiska keena cudurka coronavirus, taasi oo ay ka dhigan tahay feejignaanta khatarta safmareenka ah ee cudurkaasi uu leeyahay.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Laakiin lacagaha yacni wareegaayo wareegaysanaya in lagu kala qaadaa macquul leh. Marka waxaan qabaa in lacagaha EVC-ga iyo bangiyada lagu kala shubto, lagu kala sarrifto, saasaan qabaa hadda waa la yidhaahdo. Marka Ilaahay ha noo sakhra insha Allah, mana noo imaan doono insha Allah haddii waa la yidhahdo insha Allah.
Oo gacanta haddii qof kale qof kale ka qaado, qof kale qof kale u qaado, in cudurka sidaas kusii faafo. Marka waxaa daraweynta kale fari lahay in oo EVC-ga la isticmaalo intuu xoogaa cudurkan oo magaalada oo hata Ilaahay hanaga haayo waxyaruu soo kalaala lahay. Xoogaa garoonka diyaaradaha laga sheegay, marka xoogaa hadduu sii faafo dhibkiisaa badnaanayo. Marka in EVC-ga loo isticmaalo.
Inta badan had shilin Soomaaliya isticmaalna markaas shilin Soomaaligana waxa waaye ma laga maarmo, waa tan hadda la isticmaalo. Waa EVC-na waa yartahay, biyo aan gadnaa bis, cabitaan laha. EVC-gana wuu yaryahay. Hase ahaatee haddii dhib ay keenta lacagta Soomaaligana, waxaan jeclaan lahayn inaan EVC-ga iska qaadano.
Geeriyaan laga welwelin, laakiin ha laga welwelo nadaafad darro iyo dayac iyo akhlaaq darri ha laga welwelo. Geeri ka welweli mayno, geeridu waa waajib, way nagu imaanee, horteennay taallaa, waan ku tegaynaa, laakiin waxaan ka welwelaynaa taxadir xumo iyo nadaafad xumo.
Dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxayna walaaca ka muujinayeen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoona sheegeen in lacagta isticmaalkeeda ay faafin karto cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay laga helay magaalada Muqdisho. Markaana qodobada caalamka ee warkeena dur ayaan gudagaleynaa. Waxaa maanta qaar ka mid ah masaajidada waaweyn ee dunida aan laga tukan salaada Jimcaha si looga hortago cudurka corona. Masaajidka ugu weyn ee Kenya ee Jaamica ayaa dhowaan shaaciyay in salaada Jimcaha aan laga ogeyn halkaasi. Sacuudiga wuxuu hakiyey salaadii lagu tukan jiray Xarameynka, iyadoo maanta aan halkaasi lagu tukan salaada Jimcaha. Dhanka kale, culimada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in masaajidada aan la xirayn, islamarkaana haatan aysan jirin sabab loo xiray tan iyo inta xaaladda ay wax iska bedelayso, balse waxaa soo saareen tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka oo ay ka mid yihiin in la xiro musqulaha iyo goobaha wasaqeysan. Waxaana salaada Jimcaha si caadi ah looga tukanayaa masaajidada ku yaala Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda ee iskeed ku dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, iyadoo aysan jirin wax war ah oo ay culimada ka soo saartay arrinkaasi.
Ugu dambeynna dalka Talyaaniga ayaa dadka ugu geeriyoonaya cudurka coronavirus waxa ay ka saramareen dalka Shiinaha oo ah dalkii cudurkani kasoo bilowday. 24kii saac ee ugu dambeysay ayaa Talyaaniga ee dalkaasi Talyaaniga waxa uu cudurka coronavirus ugu geeriyooday dad gaaraya 427 ruux, taasoo ka dhigan tirada guud ee cudurka ugu geeriyootay dalkaasi Talyaaniga 3405, taasoo ka badan tirada ugu geeriyootay dalka Shiinaha. Guud ahaan tirada uu cudurkani hayo ee dalka Talyaaniga ayaa gaaraya 41 qof 35 ruux. Wadanka Shiinaha oo cudurkan markii ugu horreeyay lagu arkay ayaa tirada ugu geeriyootay ay gaaraysay 3245 ruux. In ku dhow 220,000 oo ruux ayaa ilaa iyo hadda laga helay cudurkan, iyada oo dadka ku dhow 84,000 ay kasoo kabatay cudurkani, balse tirada guud ee u dhimatay ayaa gaaraysa 8,800 oo ruux.